Dabashan qiimaha qaybta saddexaad waa 12-kii bisha 11aad. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabay warkan ugu horeysiiye. Ururka Xisbullahi ayaa weeraro tarbeela waxay ka geysteen goobo militari iyo sidoo kale magaalooyinkii ugu badnaa, kuwaasoo la sheegay inay weerareen xarunta ugu weyn militariga Israa'iil ee dhinaca waqooyi ay ku leedahay deegaanka Saflon Military Industry, oo ah aag militariga ay deegaan iyo dhismayaasha ugu badan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee hubka lagu sameeyo ay ku leeyihiin ayaa markan la bartilmaameedsaday. Xarunta waxay ku taallaa duleedka magaalada Xayfa ee iyadu ahayd meesha ugu weyn ee Israa'iil ay ka maamusho dagaalada ay ka wado saddex qaybood ama saddex girjaho oo kala ah Suuriya, Lubnaan iyo Iiraan. Waxaana halkaasi ku sugan cutubada ugu waaweyn iyo qalabka aadka u xoogan. Gantaalo trapel ayaa sidoo kale waxay kusoo dhaceen deegaanka Kriyot area ee waqooyiga Xayfa. Ururka Xisbullah waxay sheegeen in gantaalahani ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee ay markaasi ku saameelaan aagagaasi. Ururka iyagoo tafaasiil dheeraada ka bixinaya sida ay u arkaan muhiimadda khaaska ah iyo sidoo kale xaqiijinta qodobada qaarkood ayaa ku tilmaameen in ilaa iyo hogaamiyaashii laga leynayay 3dii bilood ee ugu dambeeyey oo dhan aysan haba yaraatee waxba ka bedelin natiijada dhinaca dagaalka. Israa'iil ayaa bilowday ugaarsiga hogaamiyaasha, kadibna ururka Xisbullah ayaa wuxuu bilaabay ugaarsiga saraakiisha iyo xarumaha militariga. Markii Israa'iil ay qofkii ugu horreeyey ay disho uu ahaa Nabiil Qa'uut oo 28-kii Sebtembar ay dileen, waxay ku xojiyeen Fu'aad Shukr. Waxaa ka horreeyey Fu'aad Shukr oo 2 maalmood kaliya ka horreeyey 30-kii Julay, halka Xasan Nasrallah iyo ninkii la odhan jiray markaasi Axmed Xuseen Cali Karkig, Ismaaciil Alseyn iyo Ibraahim Caaqil, Wisaam Altawil ay ka mid ahaayeen saraakiisha ay beegsatay. Markaasi warbaahinta Israa'iil iyo xukuumadda xag jirka ee Netanyahu waxay tabinayeen hal arrin, waxayna dhahayeen waxaa jira in gebi ahaanba ururkaasi aan wiiqnay, balse waxaa la sheegay in ururku uu weli leeyahay dooq xitaa uu ku kala bedesho qorshayaasha dhinaca militariga ah oo ay ka midka tahay tan. Waxa ay ku dhawaaqeen ururka barteeda Telegramka, islamarkaana ka sheegeen in ilaa iyo maalintii Israa'iil ay go'aansatay islamarkaana qoondaysatay inay weerar aada u xoogan oo dhulka ay kusoo kiciso dhulka Lubnaan, ayna isku daydo inay dhulka reer Lubnaan ee xoog xoog ku qabsato, ma jiro hal deegaan ama ma jiro hal tuulo oo ay cagta soo dhigtay islamarkaana ay qabsatay. Ururka oo markii ugu horeysay soo saarayay warmurtiyeedkooda sanadlaha, warmurtiyeedkooda 3 biloodlaha ah ee ku aadan sida ay wax u dhaceen, ayaa waxay sheegeen in ay ku mahadinayaan Ilaahay iyo guusha ay keeneen bay yidhahdeen ciidamada farta ka xidhan ee dhallinyarada ay sida aadka u xoogan u dagaalamaya, kuwaasoo iska diiday in damaca falliwaalida ah iyo sidoo kale waxyaalaha guracan ee ay sameynayeen niyaddan ay ku hayeen ee beenta ah, beentii faraha badneed ee lagu soo dhoodhoobay islamarkaan lagu soo khalday. Kuwan waxay noqdeen kuwo badisay ay yidhahdeen godadka aynu ku guranno. Sidaa daraaddeedna ma jiro ilaa iyo haddeerto hal tuulo, ma jirto hal madaqad, mana jirto ay yidhahdeen hal deegaan oo ka tirsan dhulka Lubnaan, ama ma jirto tuulo yariisa ama ciid yar oo gobol oo ka mid ah oo ciidamada Israa'iil intay xoog ku qabsadeen xoog ku haystaan. Waxay ku tilmaameen in arrimaha noocan oo kale ah ay muujinayaan cidda dagaalka sida dhabka ugu gacan sarreysa, iyadoo ay sii socoto ayaa layidhi in gebi aanba ay nidaamka sauniyadu ay warar beena ay shubaan marar badan, iskuna dayaan in ay sii xaqiijiyaan. Dhinaca kalena Xisbullah waxay ku tilmaantay in guushan aysan ahayn mida keligeed ku tooqi karto, laakiin dadka reer Lubnaan iyo wax iska caabintooda ay siinayso. Madaxa warbaahinta, the media relations officer, Maxamed Cafiif ayaa waxa uu yidhi: "Sida aan hubo, bal fiiri," ayuu yidhi, "waxaan hadeerto shirka jaraa'id ku haya," ayuu yidhi, "deegaanka Daahiya oo ah deegaan ay garaacayeen 45 maalmood diyaaradaha nidaamka sauniyadu." Wuxuu yidhi maba jiri karto dad wax iska celinaya oo adduunka la yidhaahdo waa la tirtirayaa ama annagaa idin gumaadana ama meesha idinka saarana. 45 maalmood oo dagaal aan kala go' lahayn oo soo duulayaashu isku dayeen, tuulo kaliya ma qabsateen. Wuxuu ku dhaartay oo wacad ku maray in ciidamadu ay u dhigi doonaan casharo hor leh. Xisbullah waxay sii wadi doontaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba awoodeeda. Xisbullah waxay kor u qaaday, ayuu yidhi, kaydka dhinaca gantaalaha, the missile stockpiles. Waxaana uu sheegay marka laga hadlayo dhinaca tayada iyo tiradaba, waxa uu sheegay in ay dhaqdhaqaaqyadu sidoo kale ay adkeeyeen jidaha colaadda, islamarkaana ay ku hubeeyeen hub ku filan, ayna geeyeen wax loogu talagalay dagaalka, isagoo si daba dheeraa kara kana imaan kara, ayuu yidhi, dhinacyo kale hor leh ama macnaha furino hor leh, in dhammaantoodba loo dhamaystiray agabka. Waxaa kale uu yidhi gebi ahaanba fikradda aan ku shaqeynana waa hal shay, waa hal shay oo keliya, ayuu yidhi. Waxaa weeye, ayuu yidhi, waa guul, guushaasoo ah gebi ahaanba inaan ka hortagno in ay kooxdan xaqiiqsato cadowga ahi, ayuu yidhi, guul military, guul siyaasadeed iyo wuxuu yidhi guul nooc nooc walba ah, mid walba iyadoo kabna loosa midna laadlaadinaysa oo ku qaribantay weeyaan. Xaqiiqooyinka dagaalka iyo jiiduhu waxa weeye waa hal mid, wax iska caabinta ayaa gacanta sare leh, ayuu yidhi Cafiif. Waxa weeye, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid kale aan xasuusiyo, go'aanka ugu dambeeya iyo istaraatiijiyadda meesha uu aadi doonana waxaa go'aaminaya, ayuu yidhi, wax iska caabinta. Halkaasi wuxuu u dirayaa fariin iska cad ciidamada taagta daran ee markaasi maxmiyadda ee wadankaasi Lubnaan iyo ra'iisul wasaarahooda taagta daran, kuwaasoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ducduucayay qorshe hor leh oo Maraykanka iyo xubnaha kale ay wataan, oo dhahaya islamarkaana hoosta ka xariiqaya in ciidamada Iska caabinta Lubnaan ee Xisbullah meesha laga saaro, kadibna ciidamada maxmiyadda ah ee Lubnaan lagu bedelo goobaha ay ku sugan yihiin, ayna dhahaan ciidamada yada ayaa halkaas ilaalinaya. Dad badan ayaase arrintaasi ku qoslay oo yidhi ciidamo ayagu aan naftooda difaaci karin, iska daa wax kale, shan baa laga dilay, shan kalaa laga dhaawacay, haddana shan kalaa laga dhaawacay, oo ayagu xitaa aan qashar dib u ridi karin, ayagoo halkaa lagu laynayo, iska daa inay dad iyo dal difaacaan iyo diin yay u noqonayaan ciidamo. Sidaa daraaddeedna ururka Xisbullah wuxuu sheegay in jiidda koonfureed marka la joogo dhinaca Lubnaan, jiidda waqooyi marka dhulka la haysta Israa'iil ay qabsatay la joogo, cidda kaliya kaalintaa buuxi karta hay kartaa waa annaga, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, ayadoo hadalkani uu u eegyahay mid uu taageero uga raadinaya wadamada Carabta, ayaa ninka dulman Najiib Miqaati oo isagoo ka qayb galay shirka Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka ee magaalada Riyaad waxa uu ka dalbaday international community-ga iyo dalalka halkaasi isugu yimid inaysan la shaqeyn kooxo ee la shaqeeyaan dalka. Dalku waa dalkii. Dalku muxuu dalku noqda? Dalku wuxuu dalku noqdaa so in dalku ma dal ra'iisul wasaarihiisii oo casiir cabayo oo suud gashan yahay oo labisan yahay oo qurux badan yahay, carruurtiisii iyo dumarkiisii iyo hantidiisii la burburinayo oo la qaxinayo oo 2 milyan oo qof la qaxiyey baa dalha? Ma waxaasa dowlad la dhahaa? Waxaasa la taageeri karaa? Adiga bal adigu intaad caqligaa ka hadasho hoos iigu dhaaf. Khudbaddu halkaasi ka jeediyey ayuu wuxuu yidhi: dhammaan waxaan weydiisanayaa wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka, halkan waxaa idinka baaqaya joojiya faragelinta aad arrimaha gudaha ee waddanka ayaa ku sameynaysaan. Yuu ujeeda mataqaan Iiraan ayuu ku dhaga hadlayay. Wuxuuna yidhi joojiya intii aad taageeri lahaydeen qaranka Lubnaan, waxaad taageeraysaan, ayuu yidhi, kooxo yaryar, faction yaryar, ayuu yidhi, oo halkaas ka jira. Wuxuu ugu baaqay in ay yihiin gebi ahaanba dadkaasi kuwo aan wax soo saar iyo waxtar weyn aan ka geysan karin markay noqoto, ayuu yidhi, arrimaha siyaasadda iyo kuwa caalamiga ah. Balse tani uma eka mid ciduna ka asmaaday, ciduna ka dhageysatay. Qaramada Midoobay ayaa mar kale iyadoon waxay cambaaraysay weerarada sii socda Israa'iil ay ka wado ee ku tilmaantay kuwa bini'aadanimada ka dhanka ah ee Daanta Galbeed. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka, the UN Human Rights Office, ayaa cambaareeyay in ciidamada Israa'iil ay ka wadaan halkaasi bahdilaadii ugu weyneed iyo sidoo kale qabqabashada dadka halkaasi aan ka dagaalamaynin Daanta Galbeed, dhulka la haysto. Ayay sheegeen in habdhaqanada foosha xun ee aan muhiimka ahayn iyo sidoo kale dhaqamada akhlaaqiyaadka ka fog ee shuruucda caalamka oo dhan Israa'iil u isticmaalaysa inay dembiyo waaweyn ay ka gasho deegaamadaasi, ayay yidhahdeen, gaar ahaan deegaanada ay degan yihiin, ay yidhahdeen, dadyowga loo yaqaano Madama iyo Duura iyo sidoo kale Fawaar, dhammaantoodna ku sugan xeryahaasi qaxoontiga ee dadkaasi ku magacaaban yihiin. Waxay ku tilmaantay in weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil halkaasi ay ka geysato ay u dhignaayeen kuwo dembiye iska cadcada, iyadoo la arkayay ciidamada Israa'iil oo si dhaba u shiishaya dad aan qoryo haysanin. Gaanka gaadurora daawashana qiimaha leh qaybta afraad qatay.